Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca Jimcaha wanaagsan, barakooyinka ee bekorkiina ha ahaadeen. Daawadayaal, Soomaaliya waxa ay ahayd dal ku socda horumar aad iyo aad u weyn. Runtii ku mashquuli mayno khaladaadkii dhacay, waayo bini'aadanka o dhan kulligood, kullu bini'aadan khadaa'un, ku bini'aadanka oo dhan ayaa khaldama oo yacni dee Ilaahay dee malaa'igina gama dhigin. Waxaynu ahayn bini'aadan baynu ahanay, laakiin sida wax nooga khaldameen waxaynu ku sixi karnaa haddaynu hadda sixitaan doonayno yani. Laakiinse markii aynu taagnayn kasoo bilow 1970-aadkii ilaa iyo 80-aadkii ilaa iyo 89-kii, Soomaaliya waxay lahayd kaabayaal dhaqaale. Marka intaan kaabayaasha la gaadhin, dowlad bay lahayd, ciidamay lahayd, ciidamo xoogan oo military ayay lahayd, ciidamo xoogan oo boliis oo nabadgelyada ilaaliyay lahayd, hay'ad NSS la dhaho oo soo warwareysa adduunka oo dhan, waxaa ka keenta ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Cuba wararka ka keenta ayaanu lahayn, oo national security-ga waddanka laga ilaaliyo, Ethiopia degan, intaasoo afafa ku hadla ayaanu lahayn. Waxaynu lahayn ciidamo cir, diyaarad ayaynu lahayn. Waxaynu lahayn maraakiib ciidan iyo kuwa ganacsi. Waxaynu lahayn dekedo kala duwan. Waxaynu lahayn wax soo saar, wax dhoofineed oo caalamiya. Waxaynu cuni jirnay oo inoogu badan waxaynu waddankeena ku samaysano. Warshadaha ugu badan ayaynu lahayn ee qaaradda Afrika wadan ka jira. Ma garanayo South Africa oo kale inuu inaga horreysay oo iyagu maxmiyad ku jiray, laakiinse wadan inaga horreeyey ma jiro. Warshadihii nooc kastay tahay, qaraf iyo taraq iyo sigaar iyo bariis iyo sonkor iyo maxay tahay dhar iyo tuliin iyo kab iyo yacni. Waxaa cajiib ahayd nin ka mida dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, dadkii barsamaadkiina dee iyagu shaqeynayay kamid ah, weliba dadkii isagoo aan dowladda u shaqeyna. Runtii weligii dowladdu muu soo shaqeyn ninkaas, laakiin wuxuu ahaa dadkii dhinaca bangiyada kasoo shaqeeyey wadanka dabadiisa, weliba ka shaqeynaya Khaliijka ayuu ka shaqeynayay. Wuxuu sheegay in uu shir kaga qayb galay mid kamid a wadamada Yurub markii Soomaaliya burburtay weeye, isagoo weli meeshii uu ka shaqeynayay ilaa wadanka Soomaaliya markuu ka shaqeynayay banki ka shaqeynayay Carabta ku yaala. Waxa uu nin kamid a dadkii kasoo qayb galay ee investmentiga ka raadinayay bangiga ninka Soomaaliga ka shaqeeya uu u sheegay, maalgashi uu raadinayay, nin maalqabeen oo Talyaaniga buu ahaa. Wuxuu u sheegay in 1989-kii dhammaadkiisii Soomaaliya loo ansixiyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay saxeexday heshiis ah in baabuurta gaashaaman ee xabaddu aysan karin ee markaa la ikhtiraacooda ugu horreeyey u socday laga sameeyo xaruntooda ugu weyn magaalada Muqdisho. Isaga iyo Maxamed Siyaad Barre ay shakhsiga wada hadleen. Hadda fiiri maanta xarunta sarka ku taala, mataqaana Etoobiya ku taala. Baabuurtan AU da aad aragteene ee ku qoran tahay, ku buufsan tahay, iyo baabuurtan Afrika oo dhan la geeyey qafilan inta lasoo qaado ayaa warshadeedii waxay ku taalla Ethiopia. Dhowaan waxaa booqanayay madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa soo booqday toddobaadkii hore oo xarunta soo indheindheynay Soomaaliya laga furi lahaa. Xarunta Qaramada Midoobay ee ugu ballaaran Soomaaliya ayaa halgan ugu jirta in lagu furo. Nairobi baa laga fura. Ma maqashay? Ma maqashay? Waxaa ugu daran dhimo oo dhaxalkaagina nin cadowgaaga ha qaato. Bal adduunka Ilaahay nasiib darrada kaaga daran waa kii in aad intaad dhimato dhaxalkaagiina kii ku dilay qaato. Wax kaaga daran ma jiraan, wax kaa nasiib darro kaaga daran ma jirto. Taa macnaheedu waxaa weeye cid kaama hadhin. Macnaheedu waxaa weeye cid ka ceshata xitaa dhaxalkaagii ma hadhin. Soomaali markii dowladeedii dhacday xitaa cid kama hadhin. Waxaynu noqonnay dad u dagaagay oo u baxsaday Kenya, kuwa kasoo duulay Ethiopia iyo kuwa intii isku hadhay gudaha oo isku cunay baynu noqono. Yacni sidaa daraaddeed warshadihii iyo hantidii iyo waxeenii oo dhan waxaynu dib u noqonnay 50 sannadood baynu dib u noqonnay, 50 sannadood baynu dib u noqonnay. Laakiinse maxaynu hadda ka fikeri karnaa? Waxaynu ka fikeri karnaa yaa khaldanaa, yaa saa yidhi, yaa xumeeyey, yaa dhaliyey. Waxaasoo dhan hadda wax badan inama tarayaan. Waxayna tarayaan laakiinse iyadoo taariikh ahaana inaynu dhiganno si aynu isaga ilaalino mustaqbalka khaladaadkaasoo kale inugu yimaadaan. Laakiin weli maynaa gaadhin xilligeena accountability-ga ka samey lahayn arrintaasi, weli maynaa gaadhin. De inayna gaadhin waxaa ku cadeynaysaa haddeer waad aragteen waddanka oo dhan xildhibaanadiisa qofka doonaa soo gala. Macnaha waxaasoo dhan waxaa weeye accountability lama gaadhin. Waxaana runtii tusaale inoo ahbaa dalka Rwanda oo dadkii dadka laayay iyo dadkii dadka dowladda riday iyo kuwii dowladda qabsaday intiiba waa heshiiyey. Maxay markaa yidhahdeen? Aynu ka socon, aynu ka socon. Haddayna ka socon bay yidhahdeen, waa inagu dheeraanaysaa, waa inagu fogaanaysaa, waa inagu xumaanaysaa. Aynu cafino, cafis guud aynu soconno, inagoo cafiska inaloogu ballan qaaday janno, samirkana inaloogu ballan qaaday albaabka horeeya jannada laga gelayo, iscafinta iyo walaalnimada iyo isgarabsiguna aynu muslim u nahnay. Bal ka war oo ogba inaad ajar ku helayso. Yacni dadka qofka liita ayaa u yaqaana tanaasulka Iyo cafiska daciifnimo, qofka isagaa daciifa. Marka qof qalbiga ka daciifa wuxuusan garanaynin adaa daciifa, laakiinse cafiskuna daciif maaha, samirkuna daciifnimo maaha. Hadduusan daciifnimo ahayn, gaal iyo Islaam waa la isku raacsan yahay. Waxyaalaha xataa diimaha samaawiga ah oo dhan isku raacsan yihiin bay ka mid yihiin. Xataa dadkan kuwan diinta haysano samirka way jecel yihiin, inuu qofku samro waxna cafiyo. Maxay ku tusinaysaa markaa? Waa mabaadi bini'aadanimada oo dhan ee aaminsan tahay. Marka wax xagga Rabbi ka socda. Waxyaala waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala bini'aadanka o dhan uu ka simay, oo aad kaa gaalka ah ee aad lo'da caabuday aad arkaysid iyo ninka sheikha ah ee PhD da ah ee cilmiga diiniga iyo kan kaleba markaad dhegeysanayso aad dhahayso, "Niyo qofkan ma malag lasoo dirayba?" aad dhahayso. Marka dad culimo waaweyn waxaa jira caalam islaami, ninka Daarka Rabadaan oo kale, iyo markaad daawanayso waxaad oranaysaa, "Niyo ninkan cilmigan intan leg sababuu waxaan oo dhan isugu keena, oo afarta madhabooda islaamka yaqaana, oo haddana af kasta oo gaalo ku hadasho iyo reer galbeed yaqaana, oo dhaqanka casriga ah iyo kii hore iyo kii dambe iyo kii jaahiliga kaba sii horreeyay wixii baa garanaya." Marka saa u fiiriso aad yaabaysid waxay ka siman yihiin baa jirta. Marka maxay ka siman yihiin? Waa qoraalka. Qoraalka marka muxuu kutusinaysaa qoraalku? Qoraalku wuxuu ku tusinayaa in uu yahay wax rabbi xagga Rabbi ka yimid. Alladii callama bilqalam, fiiri baa la yidhi, moogta yacni fiiri qalinka in uu yahay wax rabbaaniya waay. Waa cilmigu marka wax Ilaahay dadka siiyey waa weeyaan. Marka arrinta cafisku iyo sabirku halkaasoo kale ku jiraan baa la dhihi karaa, waayo kii gaalka ahaa iyo kii muslimka ahaa iyo kii caasiga ahaa intiiba waxay qirsan yihiin Ilaahu yuusan samayn hadduu doono, wuxuu u yaqaanaa wax wanaagsan buu u yaqaanaa. Laakiin innaga inaguma badna, ismana dulqaadano. Dulqaad la-aantana mar walba islaamka iyo Soomaalida waa lagu sheegaa. Dulqaad la-aantu waxay keentaa xanaaq, xanaaquna wuxuu keenaa khasaare, khasaaruna wuxuu keenaa geeridoo badata, dhibaatooyinkoo bata, wadankoo burbura. Inagu haddayna isku dulqaadanna arrimahaas gaari mayno. Sidaa daraaddeed Soomaalidu maadaama ay dad warshado lahaa jiray tahay, madax ay yani dhinaca horumarka dad yaqaanay ay tahay dad yacni mar walba lahaa jiray runtii taariikh ku aadan wax soo saarka, waxaan dhihi lahaa war maanta waxaynu joognaa xilli adag oo adduunku uu sii adkaanayo. Waxyaalaha ugu dambeeya dunida muujinaya inay sii adkaanayso waxaa kamid ah wixii dhacay subaxnimadii saalisadahayd. Subaxnimadii saalisadahayd waxaad ogtiin Maraykanku inuu ku tilmaamay mas-uuliyad darro, uu ku tilmaamay daandaansi, uu ku tilmaamay khatar, uu ku tilmaamay halis, ilaa shan lix kelmadood. Xataa wuxuu ku tilmaamay dhaqan xumo, ilaa lix kelmadood oo aan diblomaasiyadda ku jirin. Yani diblomaasiyadda mararka qaarkood way ku jiraan, tusaale ahaan mas-uuliyad darro kale oo laakiin muujinaya arrintaas heerka ay gaadhsiin tahay xanaaqa iyo weliba khatarta meesha ku jirta, oo la rabo qofka daawadaha iyo qofka barnaamijkan iyo statementkan akhrinaya inuu fahmo arrintan culayska leedahay. Ku tilmaamay gantaal dayax gacmeed oo Ruushku uu tijaabiyey intii aan saacadda dhicin Isniinta xilliga Maraykanka, laakiinse subaxnimadii iyaga saalisada u ahayd Russia, maadaama ay saacada ay Ruushka horeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa jiray markaas dayax gacmeed ay direen oo ay u direen hawada sare agagaarkiisa, oo la aaminsan yahay inuu dul maray ama ag maray the International Space Station, waa xarunta caalamiga ah ee saldhigga hawada sare. Waxay ku tusinaysaa arrintaas oo kale, waxay ku tusinaysaa waxyaalaha caalamka kusoo kordhay inay tahay arrimaha halis. Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira in taliyaha ciidanka dalka la yidhahdo Britain uu dhowaan sheegay in dagaal si shila ku dhici karo, ku bilaaban karo. Innaga marka maxay noo qorshaa? Ila bani aadan adduunka ku nool baa tahay, ileen inaan meel isxakamino maaha. Waa inaan labada daarood meel uun ku jirnaa, ama waa inaan adduunka aynu dadka u baneynaa, ama waa inaynu adduunka dadka jooga wax la qaybsanaa. Sidee markaa ku jira? Waxaan u baahnay marka inaynu baraarugsanaano horta marka horeysa, oo aynu waxyaalahan wacyiga adduunka ka soconaya, waxyaalahan isbedelaya aynu baraarugsanaano. Madaxdeedna waxaa looga baahan yahay horta marka horeysa midnimo. Marka koobaad midnimo dadku haddaysan lahayn, oo weliba midnimada arrimaha ku waaweyn, war wax kale hadayna ku midoobi karin, arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda aynu ku midoobin. War siyaasadda arrimaha dibadda waa nin shisheeye ah. Imaaraat iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Maraykan iyo Talyaani waxa ay dhammaantood leeyihiin wax loo yaqaano national interest, waa danta qaranka ayaa la yidhahdaa, oo ah kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaasba waxay ka horeysaa dan kaloo cid kale leedahay. Ilaahu may ahaato kuwa dadka kugu xiga, next doorkaaga may ahaato, albaabka dadka kugu xiga muu ahaado Yiban so iyo Jabuuti oo kale, soo dadka inoogu xigaan. Maxay tahay sheegeen? Waxyaalo waa inay jiraan dantaada oo adiga shafkaaga intaad garaacato aad odhanaysid waxaad sameynaysaa intaasoo shanta danta qaranka leedahay. Waxyaalaha ugu horreeya marka waa maxay? In uu qaranka iyo shacabkuba, shicbiga Iyo dowladduba, siyaasiyiintu ugu horeeyaan, inay dadkooda isku dumaan kolka ay noqoto in go-aan masiiriya oo ah ferkas oo ah wax loo yaqaano maaragtay, yani wax loo yaqaano aada u adag, aada u adag, aada u adag laga qaato dan kasta iyo faragelin kasta iyo ujeedo kasta oo laga leeyahay, lana raadiyo dan kasta iyadoo la wada jir leeyahay. Marmarka qaarkood waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah dalalku ay yidhahdaan arrintaas, barnaamijkaas ama dhaqaalaha waxaanu bixinanaa marka aad soo heshiisaan. Waxaa tusaale kugu filan xilligii doorashada haddeerta aynu ku jirnay, doorasho loo dhan yahay baa lalahaa. Hadalka kelmadda loo dhan yahay macnaheedu ma taqaana? Macnaheedu waxaa weeye haddii gobol ka maqan yahay waad ku kala qaybsantihiin waaye. Haddii Jubbaland iyo Puntland ka maqnaayeen heshiiskii, waad ku kala qaybsantihiin. Sidaa daraaddeed ma taageeri doono mana aqoonsan doono. Maxaa markaa mididu halkay ku jirtaa? Calooshaaday ku jirtaa. Adigii ayaa lagu leeyahay waxaagii maba midaysnide, ma idinkaa waxbaba ku midaysanba, seebaan anagu taageeran? Xujo marka waxaa lagaaga dhigayaa khalad adiga dhexdaada ka dhacay. At the same time markaad saa u eegtana, khaladka dhexda ka dhacay ama meesha ka dhacay yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Qofka mas-uulkaabaa iskale. Qofka mas-uulka hadduusan ahayn qof fekeri kara oo odorisi kara, war waxaan horta dee adduunkii baaba ku dhex jiraba. Haddii aad doorasho saynu qabsanayso ku heshii weysi, waa la yaab. Hadda waxaad arkaysaa Puntland oo keligeed isku gaar yeeshay oo arrinta diiday dhowr jeer arrinta qaybsiga khayraadka. Waxay sheegeen in dadkaas ay ahaayeen qorshahaas qorshaha iyaga ugu jirin. Khayraadkii dalka la yidhi qaabka lagu qaybsanayo oo la qoray waa diidnay. Barnaamijka horumarinta iyo saxiix sharciga batroolka way diideen. Baarlamaankoodii iyo xubnahoodii way joogaan. Maxay marka arrintaas muujin kartaa? Ma aqaano detailska ay Puntland ay ku diideyso, welina may soo bandhigin oo kow iyo laba iyo saddex intay shacabkeedana kumay xushmana may dhihin kelmad taasaa ku jirta oo Puntland danu maaha, taasaa ku jirta. Wuxuu waa in platform wala soo qora mar dad ka hadashay. Laakiinse waxa kaliya aan hubnaa waxa weeye inay ka dhalanayso in la muujiyo inaysan Soomaalidu midaysnayn, inaysan Soomaalidu intii xitaa federaalkeed adeer baa Somaliland halkan taagan tahay oo tiri waa goonay 1991, Soomaaliya waa ka goonay, Somaliland baana la dhahaa, iyagu ay sheeganayaan oo dhahayaan. Runtiina ay sheegayaan doodo adag oo yacni mararka qaarkood ay la soo taagan yihiin. Haddii marka intii wada joogtay waxyaalaha ay Somaliland ku doodo mararka qaarkood oo logic ah oo runtii muujinaya in ay doodu tahay, inkastoo dee ayagu ay ahayd problemka inay wax ka xaliyaan oo arrinta aan laga lahayn, haddana at same time waxay leeyihin war intiina wada joogtay baaba 10 maamul goboleed oo yaryar intaad kala samaysateen, annagii baabaad isku kaaya maarata feeraariseen inta dad koonfurti tihiin. Marka warbal horta idinku bal waxaan mideeya oo soo mideeya. Laakiin xaqiiqada haddana si yar bay arrintaas uga duwanaan kartaayo. Dalkan dibudhis buu ku jiraa. Dibudhiska meelaha qaarkoodna horumar baa laga sameeyey, sida siyaasadda arrimaha dibadda oo kale. Meelaha qaarkood waxaa laga sameeyey sida nidaamka dawliga ah oo hay-adaha inoo dhisan maanta. Waayo dowladda waxaa la eegaa hay-ado madax bannaan oo dowladda aan raacaynin, madaxweynaha markaa iyo ra'iisul wasaaraha markaas waa shaqaale ku meel gaara, aan la dhacaynin ma jiraan. Haa, dhowr iyo toban hay-adood baa inoo dhismay: hay-adihii ciidanka booliiska, hay-adii ciidanka nabad sugidda, hay-adii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adii la dagaalanka musuqmaasuqa, hay-adii garsoorka, hay-adii yacni maaragtay guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa inoo dhisan. Hay-ado noocaas oo kale oo taabagala inoo dhisan, hay-adii socdaalka hawada iyo jinsiyadaha ee dalka oo agaasimo gaara leh oo madax gaara leh oo meel gaara laga maamulo. Waxaasna waxay inoo muujinayaan in aynu soo xakakumnay, laakiin waxaan u baahannahay in waxaas la mideeyo oo la qorsheeyo oo la hagaajiyo oo la horumariyo oo mabda'a Soomaaliga ah laga horeysiiyo waxyaalo badan. Mararka qaarkood siyaasadda khasab maa 100% in la isku wada raaco, waxyaalo lagu kala duwan yahay baa jira. Maraykanku waa 50 gobol, 50-kaa gobol laba xisbi baa kala haysta. Labada xisbi waxna way ka dhexeeyaan, waxna way kala duwan yihiin. Nin walba gobolka gobernatooraha ka ah ee gobolka gudoomiyaha ka ah siyaasado uu ku shaqeeyo shakhsiyana way jiraan, laakiin waxyaalo uusan dhaafi karin oo red lines uusan ka gudbi karin, xuduud cayimana jirta oo ay ka mid tahay ma sameyn karo gudoomiyaha gobolku intuu tago diyaarad goosto inuu Soomaaliya yimaado heshiis la soo galo, never. Yani waxay way qeexan tahay arrintaas. Ma sameyn karo inuu yidhahdo kaale baasboor Maraykan aan ku siinayaaye, maxaa ta ii sheegay qof hebel uu qaado, ma sameyn karo because waa state. Ma sameyn karo inuu yidhaahdo dagaal baan ku dhawaaqo, dal hebel baan dagaal ku dhawaaqay ama xiriirkan u gooyey ama xiriirkan u hagaajiyey, sida inaga waagay nagu dhacday ee maamul goboleeda qaarkood yidhahdeen cilaaqaadkii Qadar baanu goyni yidhahdeen. Waxaas ma jiraan, yani waa wax laga xishoodo. Waxaana waxyaalaha qaarkoodna qofka sheegaya wax yeelaan. Hadda dad aragto qof dadka aflagaadeynaya ama xumeynaya Ama dad xumaantooda sheegaya. Literally, qofka caqliga leh ee aqoonta iyo maaragtay akhlaaqiyaadkiisu dhisan yihiin wuxuu ogyahay qofkan inuu isagu wax yeelayo, laakiin qofkan uu ka hadlayo, hadduu qofkaas qof damiiri oo miyir qaba yahay, waxba ka soo qaadi maayo wuxuu ka sheegayo, waayo qofku suu hadalka u dhigo ama hadalka u dhigayo ama doodiisu ay tahay baad ku qiimeynaysaa. Horta qofku qof noocee waaye isaga laftiisu. Intuusan waxba ii sheegin, aanan wixiisa aaminin oo aanan hadalkiisa qaadan oo aysan caadifaba i gelin, horta qofkanaan dhegaysanayaa waa maxay? Yani valuegiis use ma leeyahay isagu horta? Marka waxyaalaha marka qofka fashilaya waxaa ka mid ah nin maamul goboleed oo kule dal hebel baan u gooyey xiriirka. Masaga wax siyeelay marka, mise dalkii uu yidhi xiriir baan u gooyey wax yeela, mise dowladnimadii Soomaaliya wax yeela? Literally, qof walba uu la yaabaya, wuxuu odhanayaa kan waaba qof maaragtay. Gudoomiyaha Columbus hadduu maanta yidhahdo Ingiriiskan xiriirka u goon, waa lagu qoslaya. Dadka Maraykanka hore ku wada qoslaya. Yacni hal qof oo arrintaa serious u qaadanaya ma jiro ama arrintaa ka soo qadanaya. Waxaa loonayaa waa in lasoo baara, dhakhtar psychology loo diraya, waayo shaqaba kuma laha. Wasaaradda arrimaha dibadda oo baa haysata xarun dhan leh, dowladda federaalka ka mas-uula. Marka waxyaalahaasoo kale maxay ina tusinaysaa, walaalayaal Soomaaliya? Waxayna tusinaysaa lack of leaderships, yacni inaynan hogaamiyaal haysanin. Dhibaatooyinka hogaamiyaasha inaga haysata bayna tusinaysaa. War hogaamiye halbeeg leh, hal hogaamiye keliya, hogaamiye kasta hadduu keliya ku tuntunsan lahaa horumarinta hal sector oo waxyaalaha waddanka hagaajinay, hadduu yidhahdo anigu deegaankayga waxaan horumari doonaa maaragtay waaxda dhinaca beeraha keliya, waxaan rabaa wadan meesha intuu diiwaan geliyo inta beerahooda ka jirta, waxaan rabaa inaan soo saaro, waxaan maanta haysanaa 500 oo beeraleya, inaan 500 oo kale ku daro afartaa shantaa sana aan joogo. Halbeeg noocaas hadduu lahaa, Britolo legacy buu lahaa oo meel kaga tago kaga lahaa. Laakiin maxaan adduun wax la qaybsanaa? Waxaynu rabnaa hogaamiye maamul goboleed iyo hogaamiye siyaasi oo dhammaantood marka uu kursi tago kursiga kasii fekeraya, laakiin aan ka fekeraynin kursigan wuxuu u baahan yahay waxqabad, dad baa mas-uuliyad aad u haysaa, maxaad u qaban? Daawadayaal, marka waxaan rabnaa inaad barnaamijka dibna qayb ka ahaataan. Soomaalida waxaa runtii aan u baahan nahay leaders wanaagsan, dadka da'yarta ah ee wax bartay. Waxaan rabaa sidee loogu dhiirigeli karaa ee ka maran qabyaaladda, ee ka maran maarata cadaalad darrada, ka maran, ee ka maran dabcan dalal shisheeye inay wakiil u noqdaan ama proxy u noqdaan ama ay basaasiin wadankooda basaasa noqdaan. Qofka dadka ugu liita waa qofka wadankiisa basaasa iyo bulshadiisa, labadaas, ummadaada iyo dadkaaga. Sidee u heli karnaa marka? Sidee ayaynu uga madax banaanaan karnaa hay'ado markaasi shisheeye iyo dad shisheeye kalkaal oo shaqeeya? Sidee ayay kula tahay? Sidoo kale hogaamiye fiican see ku heli karnaa? Hogaamiyaal fiican, ilaa hadda hogaamiyaal badan baynu yeelanay, siiba maamul goboleedada. See hogaamiyaal fiican ugu heli karnaa? Ilaa federaalkii waynu dhex taaganna hadda, waa hala burburiyo, hala kala diro, kama fekeri karnee. Bal waxaad kasoo fekertaan, maxay kula tahay adiga ra'yigaaga, sidee hogaamiye maamul goboleed loo heli karaa? Mase kula tahay horta hogaamiye maamul goboleed intaynaan raadin inaynu xildhibaan maamul goboleed oo fiican raadino oo fursad siino dadka wanaagsan ee adiga xaafadaada ka tirsan, aynu fursad siino ee aynu u aragno inaysan waxba qaban karin, laakiinse ah kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa maaragtay qabiilka ka shaqeeya, campaignka qabiilka wada, inay ka wanaagsan yihiin? Soo dhawaada dabaashana qiimaha qayb saddexaadna ha mogaanina.